Salaami KFC chickenkii, maasha Allah, saad arkaysaan saanu kusoo baxay. Marka waxaa idin tusaya inuu gudihiisa ay bishishahay. Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamay. Halkan waxaa ku jira xawaajiyaashan ugu talagalay chicken KFC. Waa curry powder, maraq digaag, waxa weeyaan paprika powder, waxa weeyaan kaas waa chicken masala ayaa la yihahdaa. Kan waa maraq digaag sa arkeysaa. Kaasna waxa weeyaan curry, waxa la dhahay filfishi madoobeed, curry powder iyo oregano. Halkaas waxaa ku jira soya sauce iyo waxaa ku jira vinegar iyo caanihii dhanaanaa ee caano garoor, yaanyadii caadiga ee tomato paste, toon caadi ah oo maaragtay oo burbursan ama shiidan, biyo caadi halkan ku jiro saad arkeysaan. Halkan waxaa ku jira waa bur caadiya oo burkii caadiga ahay qalalnay, dhowr xabo oo lug digaag ah, chicken oo maaragtay caadi ah oo aan dhaqay oo nadiifiyey. Marka insha Allah yani sidaan u sameynay step step aan tusaa haduu Ilaahay ka dhigo. Xawaajiyaashiisa idinka arkaya, maxay ahayd tole aan ku dari lahay. Marka waan kala qaybinayaa macnaha xawaajiyaasha, qaarna digaagan ku qasaya, qaarna burki qalanaya ku qasaya. Maraq digaaga waxyar baa halkan kaga shubayaa. Fish maraq curry powderki ayaan dusha kaga daraya. Haddana xawaaji currygii maaragtay waa kala qaybinaya. Chicken masalihii ayaan haddana maaragtay kor kaga daraya. Basbaas ku darsan kartaa, laakiin basbaas kuma darin maadaama ilmo ay cunayaan. Kaas dushaan kaga daray waa oregano, oreganadii caadi loogu talagalay pizzooyinka aad garanayseen. Taas oregano ay ahayd aan ku daray. Waxaan dusha kaga daray oo kale waxaa weeyaan sanjabiil qalalan, curry powderkii caadiga ahay iyo maraq digaagii. Marka xawaajiyaashii aan idin kala sheegay ayaan kala qaybiyey. Qaarna digaagan ayaan ku marination lagu dhigayaa. Digaag inkastoo dhanaan ku yaraanana, laakiin milix aan ku dari doono. Hadda waxaan ku daraya waa qal, vinegar amba qal hadba saa u taqaanid. Soya sauce dusha kaga daraya. Hadda waxaan dusha kaga darayaa haddana yaanyo caadi ah, yaanyo shiishiid ayaan maaragtay ayaan dusha kaga daray. Toontii ayaan dusha kaga daray. Marka insha Allah gacantaada markasta waa inay nadiifna ahaataa, ee gacantaadana maaragtay qalalan tahay, ee nadiifna ay tahay. Halkan waxaan dusha kaga darayaa waxaa weeyaan bread crumb, rooti qalalan oo la jajabiyey ayaan ku darayaa burkii spiceskeeda horey nii tusay. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo, gacantii oo qalalan ayaan waxaan ku tusayaa xawaajiyaashii, because hadhowda xataa digaaga markaan gacanta aan ku sameynaya waxaan tusayaa hal gacan waxaa loo baahan inay qalalan tahay, hal gacan ay qoyan tahay, because haddii kale too much bur ayaa gacantaada kula dhagaya. Haddii kale hal gacan qoyaan waana u isticmaashaa, hal gacan waa ina qaleel u isticmaashaa. Marka hadda waxaan sameynayaa digaaggii ayaan qasayaa. Hadda anoo maaragtay milix ku darin ma tusayo, laakiin waan tusayaa milix. Hadda ma tusan milix ku daray. Waxaan ku darayaa milix, waxaan ku darayaa haddana maxaa la dhahay caanihii dhanaanay. Waa kaaniga caanihii dhanaanay ku daraya. Hadda caanihii dhanaanay oo aan soo jilciyay ayaan ku daray. Waxaan ku darayaa hadda tan milix ayaan ku daraya, waan dusha kaga darayaa milix saad arkaysaanba. Hadda milixdii aan ku darnay haddana. Marka maxay ahayd tole waan isku qasaya, si fiican aan iskugu qasay. Marka maxay ahayd tole muddo waxaan dhigayaa hal saac. Markaasaan iskugu qaso muddo hal saac, yacni spiceskii, xawaajiyaashii, toontii, wixii oo dhan baa la rabaa inay gudaha si fiican ugu galaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Burkaana yani maasha Allah saasaan u qasay una daaya. Burkaas ayaan hadhowda gelinaya, waan ka bixinaya, biyahaasaan gelinaya, haddana burkaan kusoo celinaya, haddana biyahaasaan gelinaya, haddana burkaan kusoo celinaya, haddana biyaha, because laba jeer waxaa sameyn kartaa haddaartina marna burkii keliyaha ka dhigi kartaa. Horta mar walba gacmaha waa inaa iska soo dhaqdaa oo gacmaha iska nadiifisaa. Hadda cabaar kabacdi ayaan hadda waxaan sameynayaa burkaan gelinaya, hadhow haddana biyahaan gelinaya. Marka marna laba jeer oo keliya ka dhigi kartaa, marna saddex jeer. Marka koowaad waxaan ka dhigayaa laba jeer aan ka dhigaya, laakiin marka dambe saddex jeer ayaan ka dhigaya. Waxaan tusaya waxaa waaye marna wuu weynaanaya, marna micnaha wuxuu noqonayaa bahalka. Haddaa biyaha iyo burka ku badisid wuxuu noqonayaa bahal bararno weyn oo yani qofku wuxuu malanaya digaag waa weyn oo malanaya. Marka hadda kan laba jeer lesaan yeelayaa, micnaha maxay ahayd tole saxankaan saaraya, laakiin kan dambe burka waxaan gelinayaa saddex jeer ayaan burka gelinayaa, ma fahanti? Because qoyaan baa hadda kasoo saaray, burkaan geliyey. Labada gacan waa nii kala sheegay, gacanna waa inay qalalan tahay, majeeda gacan waa ta qoyaanka kusoo qaadaya, gacanna way qalalan tahay, because haddii kale bur badana maanta dhan gacmaha ay ka fujinayso ku dhegdhegaya haddii kale. Meeshaas ayagana waxa weeyaan cashir yaroo micnaha micno yaroo gaaban waa, ma fahanteen? Gacantii qoyneed ayaan kusoo qaadaya, saad arkaysaanba waan dhex dhigayaa. Gacantii qalaleed ayaan haddana Kor kaga shubaya burka. Waxaa laga yaabaa wax yar inay ku dhigaan, laakiin gacantu qoy markaan burka dhex geliyo, burkana waa khasaarinaya. Burka waxaan ka dhigayaa khasaaro oo macnaha waan daadinaya asiga dhan, wuxuu noqonayaa bur aan dhigo khasaaro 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 noqonaya. Hadda labadan xabo waxaan idin tusayaa yacni sida dhuudhuubka, macnaha buurnaan zaaid ma buurnaanayo chickenkan. Labadan xabo hal mar le burka geliyo. Waxaan idin tusayaa haddana anoo saddex jeer haddana biyaha burka gelinaya. Haddana labada qeyb waan kala tusayaa, because yani chicken waaweyn haddaa rabtid oo macnaha isha soo jiidanaya saas, haddaa chickenka yaryar hanti u rabtidna waa kaas. Markaa saas biyaha markii u dhex gelisid saliid, waxaa loo baahan mar kastaba inaad gedgedisid oo dhaqdhaqaajisid, hadduu Ilaahay ka dhigo. Asxaabta, si degan haddaad u fiirsataan ood isku dayda inaad sameysaan, waad sameyn kartaa. Chickenkan waxaa aad iyo aad u jecel waxaa waaye caruurta iyo dhalinyarta, aad iyo aad ay u jecel yihiin. Maaragtay, weegii haddaa hal maalin u sameysid chickenkan, weegii hal maalin haddaa u sameysid pizza, familiga way kugu farxayaan maaragtay. Waadna sameyn kartaan, waa wax aad iyo aad macnaha u sahlan oo wax adag ma ahan run ahaantii. Maanta horta aan cuno way ila fududahay in aan cuno sameeyo, because I'm a cook. Dadka dhan horta isku mid maa, dad baa laga yaabaa inay la rafaadaan oo dhibaato badan ay la maraan, laakiin aniga waxa waaye just waan ku fikiraa, horena waan ka sameeyaa. Markaad jiko wax badan ku jirtid, waxaa waaye moogtahay waxaan oo kale kuma dhibayaan. Hadda asxaabta, markii saddexdii jeer burka idin gelinayna tusi doona hadda insha Allah. Saan hore igu ka sheegay, hal gacan waa inay qalanaata, hal gacan waa inay qoynaata. Kow, waan kasoo saarayaa burka. Laba, biyihii aan gelinaya haddana gacantii kaloo qoynaad. Haddana waxaan ku celinayaa burkii. Marka hore saan markaan yeelaan saxanka saaraya, soo ma? Haddana mar kalean biyaha ku sii gelinaya, wuxuu noqonayaa marka wax weyn buu noqonayaa, ma fahanta? Markaasaa u qabadsiiyo, haddana biyihii aan gelinaya, sood arkaysaa, soo ma? Wuu weynaanaya, wuu bararaya, markaas wax weyn buu noqonaya, ma fahanta? That's why marka macnaha idin tusaya mar haddii hal mar bur geliyey iyo adoo hal mar laba mar burkii geliyey, ma fahanta? Saad arkaysaanba, saxanka ayaan saa saaray. Kuwan way ka waaweyn yihiin kuwii hore, way ka babalaaran yihiin, way ka baburin, because waxaa saaran bur xoogan baa saaran, saad arkaysaanba. Sidaas ayuu kusoo baxayaa, golden brownkaas ayuu kusoo baxayaa quruxda badan, saad arkaysaanba. Maxay ahayd toley, waxaa fiican meel oo inaan saaraa fiicnaa lahayd oo waxaan waaye, maxay ahayd tole, tiish ayaan waaye, because saliid baalka inaad maarata saliid ay ka dhuuqmato oo kale oo tiishkaas maarata si fiican aad ugu qabatid saliid oo dhan, maarata ku yar oo si fiican ugu qabatid saliid say ugu baxdo maarata. Laakiin kastoo haddaba saliidda maasha Allah ay ka baxday, laakiin macnaha dad baa yani jecleen aragtida saliidda oo kale dhibsanayo oo kale. Maasha Allah, chickenkan yani maanta hadda saliida male, waa dry, aad u qalalan yahay, saad arkaysaan markaan cunayay. Maasha Allah, waxaas gadguduudana yar waa laga deji karaa, waa ka jafi kartaa, dhib ma lahan. Waa wax marka saliidda kula dubmaysaa. Marka hadda kan waxa weeyaan waa kii burbuurnaay waaya. Marka kan hadda kan dubmay ujeedaan waa kii burbuurnaay, kii dhudhubna hadda uu kasoo baxay, waa kii burbuurnaa hadda wax dubmay. Kan dhudhubka waa kan, soo ma arkaysaan? Jirid badan ma saarno, wax badan ma saarno, wax badan korka ma saarno, laakiin kaas wuu ka burburin yahay, wax badan ayaa dusha ka saaran, saad arkaysaanba. Marka maxay kale waan gedgedinayaa haddana. Mar walba waxaa loo baahan inaad gedgedisid, soo ma jeeda inuu ka burburin yahay kii hore, uu ka balbalaaran yahay, waad arkaysaan, soo ma? Wuu ka waaweyn yahay macnaha. Waxaa waaye dadka jecel waxaas ka waaweyn, mafahantay? Dadka business ka sameysanaya maqaaxido kale waa lagu waaweyneyna, mafahantay? Maasha Allah, chickenkii horta waad arkaysaan sida wanaagsan ee quruxda badan ee uu kusoo baxay. Maaragtay, macnaha garmash garmash waa hadda, waa qolof qolof, qarab garab garmash waa, ma fahantay? Yani si qurux badan uu kusoo baxay, maasha Allah. Waad arkaysaan dhinac walba wuxuu noqday golden brown ayuu noqday, waanu quruxdaas uu kusoo baxay, maasha Allah. Asxaabta, hadda isku daydaan waad sameyn kartaan, si fudud ku sameyn kartaan weliba. Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. KFC chickenkii maasha Allah, saad arkaysaan saanu kusoo baxay. Marka waxaa idin tusaya inuu gudihiisa ay bishishahay. Bismillah. Wow, inaba caadi maaha. Tomato ketchup iyo mayonnaise.
Ilaa lafta la soo lafta soo bislaat keliya. Innaba caadi maaha. Malab waa malab. Chicken leg piece ma kan qiimo leeyahay chicken leg piece. Innaba caadi maaha. Perfect waa.